Xoolaha taakulaynta ah oo bulshada deegaanka Carooley oo ka tirsan degmada Taleex, deegaanka Carooley, Buurcadle iyo Holhol ay maanta ku soo gaadhsiiyeen guddiga taakulaynta, uguna tala galeen ciidamada difaaca kaga jira aagga Tukaraq iyo dib u xoraynta gobolka Sool. Waxay ka kooban yihiin noocyada xoolaha, geel iyo adhi bay ka kooban yihiin. Saddexdii maalmood oo u dambeeyey waxaanu booqasho ku soo marnay dhammaan degmada Xudun iyo degmada Taleex. Shacabka halkaa deggan iyo beelaha halkaa deggan waa dad Puntland ah, weligoodna Puntland ahaa, markii ugu horraysay wax ka dhistay Puntland, weligoodna ahaan doona Puntland. Waxay ballan qaadeen oo ay si buuxda uga qaybgelayaan, iyagoo ka jawaabaya baaqii dawladda, baaqii madaxweynaha, baaqii madaxweyne ku-xigeenka, baaqii guddiga difaaca, iyagoo ka jawaabaya, waxay si buuxda diyaar ugu yihiin inay ka qayb galaan difaaca iyo dib u xoraynta gobollada Puntland dhammaantood.
Annagu xooluhu dadku waa wakhti baa dhacay, dhulka wuu ka hayaamay. Haddaannu tuulada aanu tuulooyinkan ka nimi yahay, sidii noobir roob noogama dambeyn. Qolo iyo dad yaroo halkaa ku hadhay baanu xoolaha ka soo urinay. Waxaanu ku tala jiraa xoog iyo muruq iyo maal iyo ragba inaannu dawladda Puntland isla barbar taagno. Heeggan baanu u nahay.
Waxaana ka mid ahay odayaasha keenay taakulada maanta ciidamada u keenay. Waxaan waa horbaxanyo, waa horbaxanyo, xoolahaas waa horbaxanyo. Naf iyo maalba waannu la garab taagannahay maamulka.
Cabdirashiid Maxamed Xirsi, wasiirka kalluumaysiga dowladda Puntland oo ka mida guddiga taakulaynta ciidamada difaaca Puntland, ayaa shacabka uga mahad celiyey garab istaagooda, wuxuuna sheegay inay ka mid noqonayaan qaybaha bulshada Puntland ee ciidankooda geesiyaasha garab taagan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa una soo dhoweynaynaa howlgalka iyo isxilqaanka iyo dadaalka ay galeen beeshu oo garaadku ku hogaaminayo. Wixii taakula ah, isimada iyo garaadadii cuqaashu sidaa ay isu xilqaameen oo taakuladu isaga soo daba dhacayso, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay lagu daydo oo dhammaan xoolaha ha la keeno, raashinka ha la keeno, dhiigga ha la keeno, dagaalka si dhaba aynu u gallo, aynu u guntanno. Waxaan iniin sheegayaa meel walba ciidan iyo xoolo iyo raashin iyo xoolo nool baa ka soo raran oo aan xogtooda helaynaa. Waan soo dhowaynaynaa beesha, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa birbilowgii garaad.
Garaad Mashqare oo ah garaadka deegaankan ayaa maamulka Hargeysa u sheegay inay garab taagan yihiin ciidamada difaaca Puntland, wuxuuna xusay in in ka badan 7 shir ay ugu baaqeen inay isaga baxaan dhulka Puntland, taasoo ay diideen. Garaadkuna wuxuu dhinaca kale ballan qaaday inay sii wadi doonaan taageerada ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland.
Dagaalka maanta Tukaraq ka socda oo masayruduulka ah oo maamulka Somaliland ama reer waqooyiga ahi ay halka ku joogaan waa fitmo. Cidda kicisay, cidda dhibteeda geysatay waa iyaga. Waxaan leedahay balnimayow, Soomaali waa diideen oo adduunka waa diideen oo erge waa diideen oo abhin waa diideen. In ka badan 6 shir, 7 shir baanu ku abhinnay. Hadday dad islaama yihiin oo allahood alla yahay, inay nooga tagaan meesha. Ilaahay baa dhulka iskale, Ilaahay nagu beeray. Waxaan kale oo leeyahay oo aad iyo aad iyo aad si sharaf iyo maamuus leh ugu mahad celinayaa Puntland iyo maamulkeeda doorka dastuuriga ah ay ka qaadatay gobolladaas. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Dhalasho iyo dhiigna waaba la wadaagaa. Armaanta waxaa la yidhi qoriyeelkaba wax la qariya waa qaawiyaa timide. Armaanta meel adag bay taagan tahay. Gobonnimo iyo gunnimo ha la kala doorto.
Ugu dambayn, wasiir Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa fariin u diray hogaamiyaasha maamulka Hargeysa, wuxuuna sheegay inaysan cidna haysan karin dhul aysan lahayn, isagoo sheegay in ciidamada Puntland ay ku filan yihiin difaaca dalkooda iyo dadkooda.
Abhinaynaa walaalow, dal baa leedahay, Ilaah kugu beera, ku ekow, kuguma haysta, kuguna duuli mayo, kuguna dili mayo. Kayga iiga tago, iiga noqo. Haddii Ingiriis xariiq ii mariya, anuu ii mariya, walaala, de adiga kuuma marin. May fahmaysaa? Oo in ummadda ilaa xadkaa wakhtiga laga dhumiyo ma qabo. Waa cudud iyo calaf. Cududdiina ciidanna ku filan Ilaah baa ina siiyey, Ilaah baan uga mahad naqnaa. Wax badan oo badan oo badan oo badan oo inta hadda laysku hayo ka ballaaran.
Dadkaani difaaci karaa kuna filan yahay dalkayaga, waa ku filanay dadkayaga ilaalintiisa.